Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, meel walba adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Shamso Maadey Official. Maanta waxaan nii wadaa rice and chicken. Maasha Allah, waa ujeedin quruxdiisa, lagama sheekeyn karo. Fiidiyaha gudagal, daawo sidaa u sameeyey, waa ka bogan doontaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan iiga tagaa kheyr badan. Ramadaan kariim meel walbo adduunka ka joogtiin. Afurkeenana saas ayaa usoo diyaariyey quruxda badan leh. Meel walbo adduunka ka joogtiin waxaan idin leeyahay afur wanaagsan. Xabasooda ayaa lagu sameeyey sambuuskan. Insha Allah channelka uu ku jiraa, booqo. Swiiskan sidoo kale, macmacaankan wuu ku jiraa, sidoo kale mandhaasigan wuu ku jiraa. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan nila qiibsado chicken and rice ama bariis iyo digaagad, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan rabaa bariis oo afur ah iyo chickenkan aa ujeedid. Chickenkan waa soo dhaqay walaalahey qaaliga ah, si fiican ayaan usoo nadiifiyey. Qolofti kor saarneed waan ka qaaday, waa ujeedii, nadiif waaye. Waxaan rabaa inaan qasano hadda insha Allah. Waxaan ku daraa ayaa niila share gareynaa. Soo dhawaada meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Hadda waxaa waaye barbarooni waaye, waa ujeediin. Waxaan ku darsanaynaa qaadadan yarta ah muggeeda insha Allah. Bismillaah, waa ku shubanay. Waxaan hadda isticmaalayaa filfil. Maasha Allah, filfil waa caafimaadku way u fiican tahay walaalahayga qaaliga ah. Wax badan kama isticmaalayo, wax yar, labo. Waxaan kalaan ku darsanayaa kaamuun, kurkum waaye, yacni waa huruud. Iyadana maasha Allah waaye, cuntada way u fiican tahay, caafimaadkana way u fiican tahay insha Allah. Iyadana waxaan ku shubanaynaa hal qaada muggeeda, adi iska dheh qaadada yariista muggeeda. Meeshan waxaa ii yaalo yellow color ama sacfaraan, qofba siduu u yaqaano, wax yar oo far isuul ah insha Allah. Waa ujeedin. Waxaan ku dhahay waxaa la rabaa chicken maasha Allah inay noqoto. Hadda waxaan ku dari rabaa jubbo, hal qaad yariista ah. Waxaan kalaan ku darayaa cusbada, ayada naftirkeeda kama marno, qaadada muggeeda wax yaraan ku daraynaa, waa ujeediin, waa cusbo. Waxaan kalaan ku darsanayaa kabsar iyo isheeg adiga iyo toon oo hal qaad yariista ah. Waxaan kalaan ku darayaa shishiid organic ah oo aniga sameeyey walaalahayga qaaliga ah, iyadana waa hal qaado. Waxaan kalaan ku darayaa yogurkan aa ujeedid, xawaali 2 qaado ama 3 qaado ayaan ku darsanaynaa insha Allah. 1, 2, 3 qaado oo yogurka ah fadhido. Markan waxaan ku daraynaa 3 qaado yaryarta ah oo saliid ah, saliid cadeey midda cuntada. 1, 2, 3. Insha Allah intaan ayuu ka kooban yahay qudaartii aan dhexda ka gelin lahayn walaalayaal qaaliga ah. Wax alaala wixii gurigaaga yaala isticmaal insha Allah. Waxaa la rabaa chickenka inuu dhexda ka galo. Adiga iyo sheeg adiga waxaa u kaadinaynaa xawaali nus saac ayaa meel dhigaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Nus saac ayaa meel dhigaynaa walaalahey qaaliga ah. Waxaana ku ridayaa baaquligan aa ujeedid ayaan ku ridayaa insha Allah. Ila socda.
Gacmaha si fiican iskaga soo dhaq insha Allah. Si fiicanaan ku dhahay, saabuunta ha ka reebin. Intaan dhigaynaa kow. Waxaan ku dhahay nus saac haddii meel la dhigo, qudaartan dhan dhexday ka gelaysaa insha Allah. Markaasaan ku dhahay foornada la gelinayaa. Chicken inaba caadi ahayn ayaa soo baxaayo. Maasha Allah waaye. Wixii allaala wixii gurigaaga yaala ayaa ku habaysan kartaa. Kadib saan markaan yeelno, qudaartiina kor ayaan ooga dareynaa, waxba lagama reebaayo, ma fahanteen? Marka nus saac ayaan talaajada gelinayaa ama firintijeerka, qof siduu u yaqaano, ama freezerka. Marka waxaan sameyneynaa nus saacaan gelinaynaa. Nus saac markay firintijeerka ku jirto ayaan kasoo bixinaynaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maasha Allah asxaabe, chickenkeeni 30 daqiiqo ayuu meel noo saarnaa oo isku soo laabanay. Maasha Allah, waa ujeediin, freezerka ayaan geliyey. Waxaan meeshaan kusoo diyaarsaday saxan dhala ah. Insha Allah haddaan ku ridanaynaa. Bismillaah. Foornada waan soo shitay, wuxuu ii joogaa 170 ayuu ii joogaa asxaabay, saas ula socdaa. Waa kana, intaanaan ka hartay, intaana dhib malaan, bariiskan ku dalacanaynaa. Maasha Allah, waa kaasaa. Ovenkii ayaan gelinaynaa hadda, ila socda. Foornada ayaan gelinay, waa ujeediin, maasha Allah. Maasha Allah asxaabay, waxaa meeshaan ii yaalo sabiib, carrot yar yar aan soo jaray, basal. Waxaan rabnaa bariiska inaan kor aaga shubno, kor shub camal. Meeshaan waxaa kusoo diyaariyey saliid xawaali, adiga wax yar iska dheh qiyaasta. Marka waxaan rabaa inaan ku dubo carrotka iyo basasha iyo sabiibkan insha Allah marka u horeyso oo bariiskaba aan dalacin. Saas ila socda, saliid hanoo qandacdo insha Allah. Qiyaastaada la soco, aniga intaana igu filan, adiga qiyaastaada adiga kasi doontid gabaray insha Allah. Okay asxaabay, way noo soo qandacday. Marka u horeyso waxaan ka bilaabeynaa carrotkii insha Allah. Karootada ayaan ka hormaraynaa. Waxaan ku dhahay bariiska kastee u yeelee, macaan keliya ayay ka dhigeen insha Allah. Sameyso gabaraha insha Allah. Wax walba oo waxaan jeclahay oo qurux badan inaan meelo share gareeyo. Marka u horeyso saliidda dabka saar, qiyaastaada ku shubo bariiska. Hadba qiyaasta aad karsanaysidna adiga ii sheeg, aday kugu xiran tahay hadba familkaaga. Ani wax yaraan karinayaa insha Allah, oon ka badnayn nus kiilo. Adiga marka qiyaastaada aday kugu xiran tahay, hadba qiyaastaada ayaa carrotka u isticmaalaysa. Aniga hadda laba xaboo yar yar ayaan soo jaray. Adigana insha Allah waxaa sameynaysaa afar xabo, saddex xabo, hadba qiyaasta gurigaaga aday kugu xiran tahay maasha Allah. Marka carrotkii hadduu noo bislaado, ay si fiican ay noo dubanto, waan ka bixinaa. Haddana sabiibkii ayaan ku shubeynaa insha Allah. Wax yar hanoo saarnaa. Maasha Allah, waa ujeediin, way noo bislaatay, waan ka bixinaynaa. Saxanaa inta ii yaalo, saxankaanaan ku shubanaynaa insha Allah. Ayada dhan waa laga soo bixinaa. Haddana waxaan ku xijinaynaa sabiibkii insha Allah. Waxaan ku xijinaynaa sabiibkii maasha Allah, waa ujeediin. Oo hal xab basala iga soo dhacday, dhib malaha laakiin. Marka wax yara asagana aan bisleynaynaa, waxaan badnayn, dhib malahan. Basasha waa la dubi lahaa kol il gooraba. Isagana wax yar kadib waa ka bixinaynaa markuu isbedelo. Waa ujeedin sida bunkoo camala u dubmayaa bun, waa ujeedin maasha Allah. Saasaan ka rabnaa, wax yarkaasaan ka rabnaa, waan ka bixinaynaa.
Maasha Allah, waa ujeediin. Waxaan kusoo shubaynaa basashii. Basashii noo harsan. Sorry. Waxaan ku dhahay saliidda basasha way maceysaa, maasha Allah ay ka dhigtaa. Sidoo kale sabiibka, karoodka, haddii bariis aa karsatid kor aa ugu shubtid, aan ku dhahay maasha Allah, isku dhuuq waa, ma fahanteen? Marka ha la sameysto, ha laga waraadiyo insha Allah. Waxaan ku dhahay lacag la-aan ayaa wax nin liigu barayaa hadduu Ilaahay raali ka naqdo. Gabdhahan sheegayaa iyo wiilasha iskaabulada ah. Marka channelkana wuu cusub yahay, hala soo dhaweeyo, subscribe-ka looga dadaalo insha Allah, iyo like iyo share-ka. Basasha wax badan ma rabto, waa ujeediin, ayadana way soo bislaanaysaa. Markay saas tahay ayadana waa ka qaadeynaa. Marka waxaan gudagalaynaa insha Allah bariiskeena dalacaadiisa. Ila socda asxaabteeda. Okay asxaabey, meeshaan waxaan kusoo diyaariyey hal xaboo yaanyo ah, basal iyo toon si yaryar aan usoo jaray. Waxaan gudagalaynaa dalacaadii bariiska insha Allah. Isla saliidii oo basasha iyo kaaroodka iyo sabiibka aan kusoo dubay ayaan isticmaalayaa, waa ujeedin, maasha Allah. Isla basashii iyo waxaan isticmaalayaa saliidii aan dhehe ayaan isticmaalayaa, walaalaheyga qaaliga ah. Ani saliid badan ma jecli, saliid xataa in yar waan ka miiray, waa ujeediin. Marka hadda markay saan tahay waxaan kusoo shubaynaa halkii xaboo basash yaanyada ahayd. Basal jecliya, maasha Allah. Ujeediin, saliid badan ma lahan. Aniga runtii ma jecli dufanta badan, iska yareeya, caafimaadka uma fiicna. Marka markay saan tahay xoogaa waa u sugeynaa, waan dabooleynaa, 5 daqiiqo kale ayaan kusoo laabanaynaa. Asxaabay, waa isku soo laabanay, waan fiirinaynaa. Maasha Allah, waa ujeediin, waa isku milmatay, caadi ma ahan, maasha Allah. Asxaabey, waxaa meeshaan ii yaalo xawaajiyaal isku dardar ah, maraq jubbo, waragatal canab, cusbo, filfil iyo muxuu iigu gembiyey magaciisa, ii sheeg adiga, sanjabiilka shiidan, sanjabiilka qooyan. Maasha Allah, waa ujeediin. Allah, sanjabiilkii aan bakari waaye, ka waran hee, wuuba ii gembi, subxaan Allah. Wax adiga garanaysid oo haddana ii sheeg adig luqkaa galaya ma jiro sida uu yeelay. Maasha Allah, waa ujeediin. Marka waxaan kusoo shubanaynaa biyihii kululaa. Markay saan tahay biyihii kululaa ayaan kusoo shubanaynaa, waa ujeediin. Yaanyada way burburtay, waxa dhan way isku milmeen, maasha Allah. Biyo kulul ayaan soo diyaarsaday, bismillah. Qiyaastaada gabaray la soco, aniga qiyaastayda waan la socdaa, intaana igu filan, maasha Allah. Cusbadiisa, jubbihiisa, wixiisa dhan waan kusoo darnay, waa ujeedeen, maasha Allah. Aniga waxaan isticmaalayaa nus kiilo oo bariis ah, waan soo dhaqay si fiican, maasha Allah. Haddaan ku gedinaynaa. Maasha Allah, waa kusoo gediyey.
Sanjabiilka qoyan caafimaadku u fiican yahay, asxaabteyda, maasha Allah waaye. Xawaaji isku dardar oo ku jiray, filfish waa ujeediin, maasha Allah. Marka si fiican ha noogu bislaado, waa isku soo laabaneynaa. Waa isku soo laabanay, asxaabteyda, maasha Allah, waa ujeediin, caadi ma aha. Dhindhin waaye, dhindhin, ma fahanteen? Asxaabay, chickenkii ayaan fiirinaynaa, maasha Allah, weli wax yara u harsan, waa ujeediin. Waa isku soo laabanay, asxaabteyda, maasha Allah. Bariiskii markaan diyaar waaye, waa ujeediin. Qoloftan waa laga qaada, hasdhihin qolfahan maxaa ku dhacay. Waragatil qaar ayaa la dhahaa, yacni bilcarabi, laakiin Soomaali ahaan runtii way iga maqan. Asxaabey, waxaan ku darsanaynaa alaabihii aan soo shiilnay ayaan kor ooga shubanaynaa, insha Allah. Waa ujeediin, waan ku huurinaynaa markaan. Waxaa la rabaa inuu ku huuro, waa ujeediinaan filayaa. Waxaan soo qaaday waraaqdii oo biizada lagu fin jiray, kor aan ugu dabooleynaa, insha Allah, si ugu huuro. Maasha Allah, waa ujeediin, waxba nooma harsana. Markaan waa ka qaadaynaa, waa soo diyaarinaa siduu kusoo baxa ilaa. Maasha Allah, asxaabey, waa kaasaa bariiskii iyo chickenkii saan uu kusoo baxay quruxda badan leh, waa ujeediin. Asaga dhan dhiindhiin waaye hoosha, ma fahanteen? Chickenkana aada buu u koray, waa kana wuu kala dhacdhacay asagoo dhan, waa ujeediin. Ricekiina saan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada. Ramadaan kariim, insha Allah. Ramadaankan ramadaankiisa waxaa noo rajeynaa kheyr iyo barwaaqo iyo baraare, insha Allah. Afur wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan iiga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.